Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas amaal oo degdegda ka dhacay. Haddana maaragtay nabad iyo degenaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah baynu ugu shukriynaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii, siyaasiyiinta ha ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay u soo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayey maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niyad wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeedada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay, mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas ay wax u dhacay, waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto, oo afka baarkii ma aha.
Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay ayaa lagu wajahaya maaragtay. Yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad.